Imaatay maanta oo hadda xaadiraan, waa mahadsantihiin dadaalka aad samayseen laba jibaara oo aan ka wado xaadiritaanka aad soo xaadirteen. Warka waa mahadsantihiin. Kulankeena maanta wuxuu u xirmay kooram la'aan.
Isbuucii horaa waxaan iclaaminay in xildhibaanada ay soo xaroodaan. Xildhibaan walba wuxuu ka arkay WhatsAppka golaha in la yimaado maalin Sabtiga lasoo galo, Isniintana uu furmaayo kulanka ugu horreeya. Shalana guddiga joogtada annaga waan fadhiisan, ajandayaasha waan diyaarinay isbuucan, maanta oo Isniin ah iyo maalinta Arbacada. Xildhibaanada sharafta leh, sida xeerasaadku uu qabo, xildhibaanka hadduu maqnaado wuxuu leeyahay gaar ah in xildhibaanka shaqadiisa uu guto.
Si hufan uu u guto, uu soo xaadiro golaha uu yimaado. Waxaan shaqeynaa isbuucii 3 maalmood, Sabtiga iyo Isniinta iyo Arbacada golaha fadhiista, Axadda iyo Talaadadana guddiyadaa shaqeeya iyo Khamiistaba. Khamiistana waxaa shaqeeya guddi joogtada. Marka saasay maalmaha noogu buuxeen. Marka aadaan ugu xunnahay maanta in kooramkii uu yaraado, xildhibaanadana ajandayaashana inoo yaalan ajandayaal muhiima ay ahaayeen oo ay ku jiraan in laba xildhibaano cusub oo muddo kursiga dhaarinaya maanta. Marka maanta dib ay idinka dhacday, raalli noqda xildhibaanada sharafta leh. Waxaa kaloo ku jira aqrinta labaad iyo u codeena maanta jirtay. Maalmaha codeynta ay jirtana muhiimo waxaa in xildhibaanada ay soo xaadiraan. Waxaanu codeyneen axdiga hor idi hor yaalla, axdiga Afrika ee xuquuqda iyo baraaraha carruurta. Marka aadaan ugu xunnahay in ay dhacdo kooram la'aan maanta. Marka waxaan isku boorinaynaa maalinta xigta Arbacada kulanka noo yaalla oo ajandaha iyo ajandayaasha kale Arbacada in xildhibaanada ay soo xaadiraan golaha, wixii maqana ay maanta ilaa beri soo galaan waddanka, oo maalmaha maadaama ciido lagu maqnaa iyo xajkaba lagu maqnaa. Marka waxaan isku boorinaynaa in maalinta Arbacada la yimaado. Maalinta Arbacada marka waxaan samayn doonaa magac yeeris, xildhibaanada magacyadooda aan yeeri doonaa maqan, kuwa joogana waa yeeri doonaa. Laakiin maanta magac yeeris ma jirto. Keliya waxaan isku baraarujinaynaa in kulankan kulanka xiga golaha aan soo buuxino si ajandayaasha noo yaalla aan u dhammayno. Sidaa ka warqabtiin, kalfadhiga 4 bilood uu ahaa, waxaa ka haray hal isbuuca ka haray. Isbuucaasa markaan ajandayaasha u dejinnay inaan shaqeyno. Isbuucii marka maanta hadduu ka baxay, maxaa haray? Wax haray malaha, waa kulanka Arbacada iyo kulanka Sabtiga haray. Saa daraaddeed xildhibaanada sharafta leh, aan soo dadaalno maalinta Arbacada ah, annagoo kooramka buuxa, golihii oo buuxa, aan ajandayaasha ka shaqeyno. Aada inta imaatay maanta oo hadda xaadiraan, waa mahadsantihiin dadaalka aad samayseen laba jibaara oo aan ka wado xaadiritaanka aad soo xaadirteen. Warka waa mahadsantihiin. Kulankeena maanta wuxuu u xirmay kooram la'aan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Sabskraib dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.